Soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhan halka idinka muuqata waxaa lagu magacaabaa Ikraan Maxamed Ugas. Waxaa markaasi la baadigoobayaa muddo ku dhowaad 3 maalmood ayaa markaasi la baadigoobaya. Waxaa ugu wardambeysay dadka taariikh 5 bishii 11aad 2024 ayaa ugu dambeysay, waa 2 maalin ka hor. Habeennimadii ayaa markaasi waxay kasoo degtay guriga ku yaala wadada markaasi Muratina Road oo lagu magacaabo Daraja Towers. Haddaba meeshaas ayay kasoo degtay markaasi gabadhan Soomaaliyeed. Markii guriga ay kasoo degtay, qaar kamid ah ehladeeda ama asxaabteeda ayaa guriga albaabkiisa kaga hor yimid, waxayna weydiiyeen, "Xagee baa u socotaa xilligan fiidka?" Waxayna ku tiri, "Meel yar ayaa markaasi rabaa inaan gaaro, haddana aan soo laabto." Gabadhii waxaa markaasi la xaqiijiyey inuu hoos u taagnaa wiil dhalinyar Soomaaliyeed oo weliba tagsiil ah. Kadibna markaasi Daraja Towers ayay ka dhaqaaqeen. Waxaa la xaqiijiyey 12 Street markay marayaan gabadha telefoonkeeda in la damiyey, wiilka telefoonkiisana la damiyey. Muddo 3 meeloodna ayaa markaasina kasoo wareegtay, waa 3 maalmood ilaa 2 maalmood iyo bar. Haddaba markaasi wararka dheeraadka ee kasoo kordhaya ayaa markaasi la sheegaya ninkani Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee tagsiilaha ah ee raacday gabadhani Ikraan la yiraahdo inuu markaasi u isticmaalayay SIM card kor u dhaafaya shan SIM card. Waxaa markaasi la sheegay laba ka mid ah inuu u isticmaali jiray dharka WhatsAppka, halka saddexda ka midkana ay ahayna wicid, shanta nambarna ay wada dasan yihiin. Haddaba xaaladda aad bay u qasan tahay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Haddaba markaasi halkan markaasi waxaa laga helay meyd horle ayaa markaasi meeshan laga helay, bac madow ayuu markaasina ku jira. Laga maama amniga qaybta dambi baariska ayaa markaasina gacanta kusoo dhigtay. Halka meydkan laga helay waxaa lagu magacaabaa markaasi Kitalo ayaa markaasina lagu magacaabaa. Marka fiiri, meydkani waa maxuu yahay? Ilaa haddaba lama xaqiijinin, rag iyo dumar. Haddana bacdaas ayaa markaasi lagu duduubay, markaasi lagu duduubay. Warar deg deg ayaa markaasi nasoo gaaraya. Inta marka muuqaalkiisa duubisiisa markaasi oo taagnayn, waxaa laleeyahay mid ka mid ah gabdhaha caanka ah ee aad wada taqaanaan, aad bargaranaysaan, magaceedana aad u taqaanaan, oo la dhaho Rayaan Bajaaj ayaa markaasi la sheegayaa in xaafadda Islii lagu dilay. Subxaan Allah. Bal gabdhahan ayaa markaasi ayaa sheegaya oo TikTok ku jiraan oo waxay leeyihiin oo halka ay ku leeyihiin gabdhaha caanka ah isku badnaadaan. Markaasi waxay ku dhaaranaysaa in ay indhaheeda saartay Rayaan Bajaaj oo la dilay, ayadana la yiri us. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaa markaasina kula wadaagi doonaa. Haddaba intaa guudgelin, hadday tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, helona subscribe sartid sifa aad u heshid barnaamijyada quruxba aan barta mar walba soo gudbino mar walba. Haddaba maanta markaasi waa taariikhda markaasi waxay ku beegantahay 8. Waxay markaasi ka baxday maalintii taariikh 5ta habeenkeedii ayay ka baxday. Waxay ka baxday markaasi guriga ku yaala Muratina Road, xaafadda Islii ayay lagu magacaabo Daraja Towers ayay markaasina ka baxday. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa markaasi la sheegay markii guriga kasoo degaysay qaar ka mid ah ehladeeda ama asxaabteeda inay weydiiyeen halka ay u socoto, maadaama markaasi xaalada magaalada ay tahay mid jahmareer iyo qarees iyo dil iyo amnigeeda uu ahaa markaasi mid liita. Haddana waxay ku tiri, "Meel loo ayaan gaaraya, waana soo laabanaya," ayayna ku tiri. Hoosna waxaa u taagnaa wiil dhalinyar oo Soomaaliyeed oo tagsiila ayaana markaasi hoos u taagnaa. Markaasi wiilka ayaa halkaas iska raaceen 12 Street. Markay marayaan teleefoonadeeda dhammaan waa la wada dambiyey labadoodii. Wiilka markaasi waxaa la sheegaya wararka soo kordhigay inuu isticmaalayay SIM card gaaraya shan SIM card ayaa markaasi la sheegay inuu isticmaalayay, laba ka mid halka uu ku isticmaalaya WhatsAppka, halka saddexda kaliyana ay ahaayeen wicitaan, shantoodana inka markaasina la damiyey. Gabadha markaasi ee Ikraan lagu Maxamed Ugaas lagu magacaabo waxaa la sheegaa familkeeda inay ku nool yihiin Soomaaliya, halkana ay kula noolad walaasheed ayada ka weyneyd ee markaasina kula nooleed. Dadka markaasi inta badan waxay isleeyihiin dhegelsanayaan gabadha maqnaashaheeda. Gabadhan qof walba oo markaasi muuqaalkan daawanaya waa inuu qayb ka qaataa raadinteeda ama badbaadadeeda. Sida markaasi wada ogsoonnahay, marxandarnada Rabbi hari jannada ka waraabiya hooyada Waris iyo labadeeda gabdhood oo ku dilay ninkii dadqalatada ahaa ee Hashim. Haddana waxay markaasi la dhex marayaan inay jirtay gabar markaasi oo Hashim xariir la dhahaa oo la maqan.
Markaasi ay jirtay. Wararka qaarna waxay sheegayeen gabarna marna inay telefoonkeeda kasta hadlaysay, marna la daminayay. Xitaa wararka qaar markaasi waxay sheegayeen intay gabadha Deeqa, Allah u naxariistay, ay soo wactantay, weliba ay tiraahday Haashim waa la dilay oo isaga ayaa keliyaha lala baxay. Waa dadka sida kaalka u dhigayeen. Haddaba sheekada ma jirin cid sii buunbuunisay amba meel ka qaad ku samaysay, maadaama dadka markaasi ay la yaabeen eena ay fariireen sida arxandarrada loo dilay hooyo Waris iyo gabdhaheeda oo inta cadcad loo jarjaray xaafadihii ku tiirsanaa magaalada tani Nairobi loo qaybiyey oo markaasi sewage-ka lagu tuuray dadkaasi. Taas ayaa markaasi argagaxa ku tuurtay gudahoodana markaasi ay la cabsanayeen eena la yaabanayaan kuna cusub markaasi bulshada Soomaaliyeed ee ahayd ayaa markaasi waxaa laiska iloobay raadinta gabadhii. Dadka qaar waxay ahaayeen isagii ayaa markaasi waxaa jirtay in Deeqa walaasheed inta soo waco uu yiraahdo waa xirnaa, 6000 oo shilin Kenya money ahayd, section 3 lagu xiray oo hadda waa lasoo sidaayey, guriga hoostiisaan jooga. Deeqa markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi Deeqa waxay ii sheegtay inay tahribtay ayuu ku yidhi. Ninka markaas wuxuu helay xilli iyo waqti ku filnaa oo si ayar ayar markaasi hilibkeedana ugu qaqaabiyo. Allah u naxariistay Deeqo, lafiina markaasina uu ka saaro. Hadda maanta gabadhan way maqan tahay. Markaasi number one waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee iskale ee guriga Daraja Towers ee hadlow gurigaas kamera lahaan lama ahan. Waxaa looga baahan yahay markaasi gabadhani, maadaama 5-tii maal November ee markaasi 2 maalin ka hor ay guriga ka baxday, dadkuna ehelkeeda ay ogyihiin in habeenkaas ay ka tagtay, halkaasina ay taxina wiil Soomaali ay ka raacday. Haddaba CC kaamarada guriga laga fiiriyo waxaa la heli karaa number plate-ka gariga ayaa markaasi la heli karaa, waana sababta u fududeynayso. Waa haddii sababta ku dhaqaaqay ficilka hadalka aan ilan wadaagi doono. Waxaa loo baahan yahay in taariikhada gaarigaas la qaado, report laga geeyo ayaa loo baahan yahay si gaarigaas loo baadigoobo, halka uu markaasi saldhigtana lasoo ogaado, loo fiiriyo, si gabadhan intuu xaalka dhab yahay loo badbaadiyo. Ilaah markaasina wax badbaadiya. Haddii markaasi dadka guriga Daraja Towers ee markaasi ay ficilkaasi ku dhaqaaqeenna waa dad aada u wanaagsan, aadna ugu mahadcelinayna. Haddii markaasi ay tan ka hoos baxsan tahayna, fadlan waxaan leenahay adiga hadda gurigaas degan tahay, maamulka guriga Daraja Towers u tag, waxaana ku tirahdaa hala baadi goobo taariikheedii ee raacday ee gabadha gaarida ee ku raacday ee markaasi eena ku raacday, hal raadiyo. Dadka qaar markaasi waxay isla dhex marayaan Ikraan ameba tahriibtay ayay isleeyihiin. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo aadka u isticmaala badka TikTok-ka aabad garan doontaan ayaa markaasi muuqaalka ka qaatay beedigaabka ee gabadhan Ikraam Maxamed Ugaas la dhaho. Muuqaalkaasina wuxuu noqday falcelintiisa in mid ka mid a dadka saaxiibada ku dhow ee halkaasi faradhisis ku yihiin ee daawado gabar ah ee halkaasina kusoo qortay in Ikraan ee ogeed inay tahriibtay, ee markaasina ee dhahday Ikraan ee ogeed. Qaybta commentiga ayagoo dhaaranaysa ayay kusoo qortay, laakiin lama humo warka inuu yahay mid maaragtay attention raadisa iyo mid iyo xaqiiqa inaba lama hubo. Markaasi muuqaalkana wiilka dhalinyarada oo magaciisana la Hera Shata Bidar ayaa markaasi ka fal celinayo oo markaasi gabadhana ay leedahay way tahriibtay ee leedahay. Haddaba isagana markaasi uu ole isagana ila soo xiriir gabadha oo 16 jir markaasi. Haddaba dad aada u tiro badan shirka ayaa markaasi weliba markaasi qof walba ee arkaana ay dilayaan ayaa laisleeyahay. Lama xaqiijinin karo gabadhan hadalka commentiga ay soo qortay inuu run yahay iyo inuu been yahay, waayo hore waxaa la ogeyn Deeqa in laleeyahay way tahriibtay. Haddana markaasi gabadhani, gabadha commentiga soo qortayna waxay leedahay anaa ogaa, weliba kaaray, wayna tahriibtay ayay leedahay. Maxaa runa, maxaa sabeena? Laakiin muhiimadda waxay tahay in markaasi la baadi gooba gaariga markaasi number plate-ka ee gabadhaasi Ikraana raacday in la baadi gooba. Waxaan rajaynaynaa markaasi gabadhaasi nabad qabto, dib markaasi familkeeda la midoodo. Haddaba ninkii markaasi dadqalatada ee Haashim la hayay marba marka kusoo xogto waxaa soo baxaysa asna warar hor leh, muuqaalo hor leh iyo cadeymo hor leh ayaa markaasi soo baxaysa. Laamaha amniga ayaa waxaa tuhun ka hor le ka galay dabaqii markaasi lagu dilay gabadheeda yiraahdo Deeqa ayaa markaasi tuhun weyn ka galay oo Lavington ku yaalay. Haddaba flyga lagu dilay wuxuu ahaa B501 ayuu ahaa. Waxaa lahay.
Markuu halkaasi gabadha lagu dilayna, lagu gogooyeyna, hilibkeeda lagu kariyeyna, lagu maqaar fiiqayna, haddana si degdega ayaa markaasi gurigii loo rinjeeyey. Markaasina oo weliba dhaawacyo iyo dhiiggii iyo markaasi dhiiggii muslimiin uusan qorsoomeynin, haddana qaarkood cadeyma halkaasi waa laga helay. Oo laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa markaasi waxay tahay, waxaa la raadiyey gabahanba ninka iskala dabaqa, waana la waayey ayaa la isleeyahay. Miyuu baxsaday isaga? Kii ma la dilay? Lama oga ilaa hadda. Laakiin halkaasi hadday dhab tahay oo ninkaasi baxsad yahay, taasi waxay ku cadanaysaa markaasi halkan kaliya dilka uusan ku saneyn ninkii dadqalatada ah Hashim, ay jiraan markaasi boqolaal qof oo la shaqeeya. Kale wixii war dheeraade ee kiiskan ku saabsanna, maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadba ka dambeyso ayaa markaasi way soo wada bixi doonaan ayaa laisleeyahay, waana laga qaban doonaa. Dadka ayaa markaasi soo kordhaya weliba deg dega layayaab leh, murugaba markaasi dadka ku reebay ayaa markaasi Rayaan Bajaaj. Markaasi waxaa laisleeyahay iyadana muuqeeda iyo maqalkeeba ay wada taqaanaan ayaa in lagu dilay xaafadda Islii ayaa la leeyahay Rayaan Bajaaj. Haddaba warkan gabdhaha markaasi ayaa markaasi na soo gaarsiiyey, sidoo kale ayaa markaasi muuqaal lasoo sheegay, waana yaab iyo amakaag xaaladdu masalan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo koobin. Haddii to marka horeysa YouTube kusoo boqotay, lona subscribe saar si dushid barnaamijyo qurux baa bartan walba kusoo.